Kulan wanaagsan meel walbaa joogtaan. Halkan waa shabakadda Raxanreeb. Magacaygu waa Hanad Alguuleed. Waxaa alaab idiin soo gudbiyaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Si gaar ah arrimaha gudaha ayaan xoogga saarnaa. Qodobada xiisaha badan ee aad daawan doontaan waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hadal ayuu ka dhawaajiyey. Waxa uu ku wajahnaa SSC Khaatumo. Muxuu ahaa hadalka? Faahfaahinta halkan ayaad ka ogaan doontaan. Calmiskaad, Imaaraadka Carabta ayaa duqeymo xagga cirkaa ka geystay. Maxaa u dambeeyey xaalka magaalada Muqdisho? Garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ayaa dhowr hoobiyaal ah lagu garaacay. Haddase xaalku waa sidee? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad daawan doontaan, laakiin waxaa naga xasuusina inaad halkan subscribes dhahdaan oo aad like garaysataan, saaxiibadeena gaarsiiya muuqaalkan si ay u helaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Waxaa naga xasuusinaa spaceka in howlwadeennada shabakadda Raxanreeb ay diyaar idinkugu yihiin, halkaas oo aad ka heli kartaan doodo xiiso badan oo ku taxluqa guud ahaan xaaladda dalka. Hamogaanina www.raxanreeb.com-na English Soomaaliya iyo wararkii ugu dambeeyay waad ka heli kartaa. Qodobka koowaad haddii aynu ku bilowno magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, mar kale duqeymo ayaa ka dhacay, gaar ahaan waxaa lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho dhowr hoobiyaal. Ilaa iyo lix hoobiye ayaa ku dhacay xarunta Xalane ee magaalada Muqdisho. Dad rayd ah lama sheegay iyo xubno kale oo halkaa ku sugan waxyeelo gaartay. Waxaa la maqlayay dhawaq xooggan oo diryanka hoobiyaasha ah oo lagu garaacayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo xarunta sida weyn loo adkeeyo amnigeeda ee Xalane ee magaalada tan Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo howlgalka AUSSOM midna kama hadal weerarka xagga hoobiyaasha ah ee maanta lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Garoonka waxa uu ku yaalaa degmada Wadajir ee gobolka Banaadir, halkaas oo dhowr jeer horena sidan oo kale weeraro hoobiyaal ah lagu qaaday. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo maalin ka horreysay magaalada tan Muqdisho dhowr hoobiyaal lagu garaacay, gaar ahaan Warta Nabadda oo ay ku taallo madaxtooyada Soomaaliya iyo weliba degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Markaa rayid ayaa ku waxyeeloobay. Sidoo kale sida dowladda arrintan kama hadlin. Xaaladda haddase degmada Wadajir, gaar ahaan garoonku, caadi ayuu u shaqeynayaa, dhaqdhaqaaqa diyaaradaha iyo si caadi ah ayuu u shaqeynayaa, inkastoo inta hoobiyaasha ay dhacayeen dadka ku nool degmada Wadajir ay cabsi xoogan ay dareemayaan, maadaama garoonka diyaaradaha Aadan Cadde oo ku dhex yaalo gudaha degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Xaaladda haddase waa ay degan tahay, ma jiraan wax qalqal amni ah oo la dareemayo. Sidoo kale diyaaradaha ayaa si caadi ah u shaqeynaya oo garoonka dhaqdhaqaaqiisa wax saameyna kuma yeelaan ilaa 60 hoobiye ee saaka aroor hore lagu garaacay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada tan Muqdisho. Xaalku se hadda waa uu kala degan yahay. Dowladda se iyo howlgalka AUSSOM midkoodna arrinta kama hadal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waa inoo soo socdaa, nala jooga, laakiin Puntland aynu aadno. Wararka naga soo gaaraya deegaano ka tirsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland, gaar ahaan gobolka Bari, waxay sheegayaan in Imaaraadka Carabta duqeymo culus uu ka fuliyey buuraha Calmiskaat ee Puntland. Duqeymaha waxaa lala eegtay ilaa saddex saldhig oo waaweyn oo ku yaala gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaat. Xarumahaas waxaa la sheegay inay ku sugnaayeen xubno sarsare oo kooxda Daacish ah. Sidaa la socotaan, Puntland dagaal xoogan ayay kula jirtaa kooxda Daacish ee ku dhumaalaysana buurahaas. Imaaraadka Carabta ayaana gacan weyn ka geystay. Qoraal lasoo dhigay barta ciidanka difaaca iyo la dagaalanka argagixisada ee Puntland waxaa lagu sheegay in saaxiibada beesha caalamka oo loola jeeday Imaaraadka Carabta gacan weyn ay ka geysteen duqeymo xoogan oo ka dhacay deegaano ka tirsan Calmiskaad oo ay ku sugnaayeen kooxda Daacish. Puntland waxay sheegtay in jab xoogan lagu gaarsiiyey weerarkaas kooxda Daacish ee muddada dheer halkaa ku sugnaa. Wejigii saddexaadna waxay sheegtay Puntland in heer gebagaba ah uu marayo. Waxay ku hanjabtay sidoo kale Puntland sii socoshada weerarada xagga cirka ah ee ka dhacaya deegaanada ay Puntland, gaar ahaan Calmiskaad, ay ka ogsoyiin kooxaha argagixisada, si gaar ah Daacish. Horey sidan oo kale Imaaraadka Carabta duqeymo ayuu ka geystay. Waxaa muuqanaysa in Imaaraadka Carabta kaalin xoog badan uu ku leeyahay dagaalka argagixisada, gaar ahaan Daacish ee ka soconaya deegaanada maamulka Puntland. Maraykanka ayaa sidoo kale qayb ka ah duqeymahaas. Waxaa la xasuustaa in howlgalka Afrika Ee markaasi loo soo gaabiyay Africom duqeymo sidan oo kale ah dhowr jeer ay ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Bari, gaar ahaan Calmiskaad, halkaas oo inta badan laga saaray kooxda Daacish. Heer gebagaba ayuu marayaa wejigan. Madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni kol hore waxa uu sheegay in ay Puntland diyaar u tahay inay qaabisho cid kastoo ka tegaysa fikirka argagixisada ee Daacish, Puntland ay soo dhaweyneyso. Marka wejiga kale ee Puntland waxay sheegaysaa in la gudageli doono wejiga saddexaad uu heer gebagabaha marayo. Warkaasna waxaa hore ugu dhawaajiyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Calmiskaad hadda xaaladda way degan tahay, dhaqdhaaqyo ayaa la dareemayaa, ciidamada jihooyin cusub ayay u jihaysteen oo ay ku doonayaan in markaasi lagaga adkaado kooxda Daacish. Inkastoo hadda la leeyahay Daacish Calmiskaad waa looga adkaaday oo meelo dhowr ah ayaa laga saaray. Xaaladdaasi hadda way degan tahay, ciidamada waxay wadaan howlgal, waxay ku doonayaan inay ku xaqiijiyaan amniga deegaanada laga saaray kooxdana. Waxaa markaasi ku sugan ciidamada amniga maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre hadal ayuu ka dhawaajiyey. Waxa uu ku wajahnaa dadka ku nool deegaanada SSC Khaatumo. Ra-iisul wasaaraha waxa uu sheegay in uu booqanayo Khaatumo, maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Khaatumo. Taas waxa uu ku tilmaamay inay qayb ka tahay midnimada iyo raadinta midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu sheegay in markaasi ay dadaallo xoogan ay u galayso dowladda federaalka Soomaaliya sidii loo muujin lahaa midnimada ummadda dhexdeeda ah, sida uu sheegay. Hadalkan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa uu imaanayaa iyadoo in dhawaalaba la hadalhayay in booqasho rasmi ah ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegi doono deegaano ka tirsan maamulka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo, halkaas oo ay ka soconayaan diyaar garow xoogan oo ay wadaan shacabka ku nool deegaanada SSC Khaatumo. Marka qabanqaabe xoogan ayaa loogu jiraa sidii SSC Khaatumo loogu soo dhaweyn lahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isagooba hadda sheegaya in isaga iyo xubno ka tirsan golihiisa wasiirada ay booqasho ku tegi doonaan deegaano ka tirsan SSC Khaatumo. Khaatumose waa isdiyaarisay oo waxay u diyaar garowday in ay soo dhaweyso. Marka warka ku saabsanaa in ra-iisul wasaaraha uu booqanayo aad buu usoo xoogeystay, maadaama hadal uu ka dhawaajiyey oo ah inuu booqanayo deegaano ka tirsan magaalada Laascaanood ee gobolkaasi Sool. Laascaanood saa la socono dagaal wuxuu ku dhex maray maamulka Somaliland iyo maamulka SSC Khaatumo. Xaaladda seeda hadda way degan tahay. Mas-uuliyiinta SSC Khaatumo dhankooda waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Waxaa la arkayey boorar ra-iisul wasaare uu ku sawiran yahay iyo gawaari lagu sawiray ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, taas oo lagu gol leeyahay soo dhaweynta dadka SSC Khaatumo ay sameynayaan wafdiga ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas ayaa waaweynaa daawadayaal. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelya. Fadlan subscribe saar oo gabareerka furta si aad u heshaan wararkii ugu dambeeyey gudaha iyo dibadda. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo nabadgelyo.